Insha Allah 300 pip ugu yaraan waa uu ka qabsan doonaa haddii Lahay raalli ka noqdo. Waa yahay, waa yahay. Lacagtaas insha Allahu tacaala jihadaas baan iyadana ka sugaynaa. 4 hourka haddii hadda kasii xaqiijino dhaqaaqan soo duulay, hadda soo dhaqaaqay, nasiino ayuu bilow u yahay socota oo markayn ka dhigno in lacagtaas ay sell u socon doonto. Halkan marka waxay noqonaysaa in buydan lagu sii socdo, highdan la jebiyo, kadib markaas suuqu saddex dhaqaaq nasiinaa soo sameeyo, sii socdo, markaa uusan hakan markaa suuq. Lacagtaas iyadana insha Allahu tacaala GBP USD saddex dhaqaaq oo nasiina oo kasta aad ka heshaan waad sii buy garaynaysaan haddii Laha idmo. Dhinacaygana intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa analysiskii lacagaha. Haddii aad ila fahanteen, 666 soo qora, 666 soo qora haddaad lacagaha ila fahanteen all. Waa yahay, waa mahadsantihiin. Waan arkaa 66 baa isqabsatay. Intaas ayaan dhankayga kusoo gabagabeynayaa. Waxaan dib ugu celinayaa Doctor Hanad.
Maasha Allah, aad buu u mahadsan yahay macalin Sheekh Barakaawi. Lacagaha uu inoo falaqeeyey dhammaanteen waan rajaynaynaa inaan jaanisyo ka wada heli doono kana wada faa'iidaysan doono. Maasha Allah, haddii macalinka si fiican loo fahmay, waxaan arkaanaa nambarka 66 ama 66 oo chartka isqabsata. Maasha Allah, lacagaha macalimiinta inoo falanqeynayaan iyo updatekoodana waxaad kala socon kartaan insha Allah xiisadaha liveka ah ee quraacda iyo qadada iyo sidoo kale xiisada casriyaha ee maalin kasta bixi doona insha Allah berito laga bilaabo maalinka Isniinta ah. Maasha Allah, markan waxaan soo dhaweynayaa macalinkeena, macalin Cabdicasiis Cismaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan dhowahay doctor, aad baad u mahadsan tahay. Waxoogaa laptopka iga yar ciladaysan, markaas hore ugu sii soco, haddii kale waxaan kasoo geli doonaa mobileka insha Allah, markaasaan dib u tijaabinaya. Way hore ugu soconaynaa, dhib male, mobileka inoo share garayn doonaa insha Allah. Xoogaa laptopka internetka iisoo qabsan waayey. Way codkayga haddaad maqashaan wuuna iisoo qora. Way aada u mahadsan tihiin, aad baan u salaamayaa leaderska, macallimiinta, CEO-yada iyo dhammaan walaalaha hawada nagala socda. Aad baan idin wada salaamaya dhammaantiin. Soo dhawaada, waa habeenkeenii sahay ka qaado Easy Waylen. Waa rajeynaya inaad ka faa'iidaysan doontaan insha Allah. Aynoo share garaya markaas. Waayahay. Waay, shaashadeeda waxaan rajeynaya inaad arkaysaan. Way, lacagtan caawa falaqayn doonaa waxa weeye euro GBP weeye. Toddobaadka waxaan doonaya inaan update idinka siiyo lacagtii toddobaadkii hore aan falaqeeyey oo labadii dhinacee short buygii iyo long sellkiiba usoo dhaqaaqday, inkastoo inay lower low samayn. Waxay ahayd euro NZD. Insha Allah toddobaadka dambaan updatekeeda idinku dari doonaa maadaama laptopkii cilad. Waayahay, lacagtan falaqaynayo waxa weye waa euro GBP. Euro GBP waxaad arkaysaa in trendiga in loo jebiyey, trendigii down trendka way hadda joogto supply zone. Waxaad arkaysaa in supply zone, waxaan ujeedaa demand zone. Demand zonekiina markii la imiday trendi baa lagu imiday, trendigii waa la jebiyey hadda. Markaas hadda waxaad arkaysaa inay ku soo socoto zonekeenii ay kasoo kacday oo demand zoneka ahaa. Zonekaas markay timaado, fursad waxaynu kasoo qaadanaynaa uptrendka ah. Waxaa kaloo ku jirta iyaduna fursad yaroo sell ah, haddii markay higher lowgaa soo jebiso ay ku laabato, fursad waxaan ka qaadan doonaa higher lowga aan soo dhaweeyey, calaamadeeyo. Higher lowga markay soo jebiso, higher lowga markay soo jebiso kaas waxaynu eegi doonaa markaas Inay ku laabatay in kale. Haddii ay ku laabato, fursadda waxaynu ka qaadanaynaa short sellka yar, 40 pip ilaa 30 pip. Haddii ay inoo timaado zone kalena, fursaddeena weyn baan qaadan doonaa, insha Allah. Waan rajeynaya inaad fahanteen. Wixii updatena, insha Allah, beri xiisadaynu ku kala dhigaynaa hadduu Alla idmo. Haddaad fahanteen, 55 soo qor, insha Allah. Waayahay, aada u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuh. Macalin Cabdicasiis Cusmaan aad buu u mahadsan yahay, lacagtaa uu inoo falanqeeyey. Sidoo kale dhammaan lacagaha macalimiinta iyo ardayda inoo falanqeynayaan waxaad kala socon doontaan updatekooda iyo wixii kusoo kordha iyo meesha ay marayaanba xiisadaha live-ka ah ee macalimiinta ay soo geli doonaan berito. Tan ugu horeysa waa xiisada quraacda 10-ka subaxnimo, xiisada qadada ee 1-da duhurnimo iyo sidoo kale xiisada 4-ta galabnimo ee casiriyaha. Maasha Allah, dhammaan commentiyada waa arkaa, aad baad u mahadsantihiin. Waxaan siinayaa Macalin Maxamed Cabdiqaadir, inkastoo macalinka mararka qaarkood khadka dhanka khadka cilad ka haysatay. Okay, Macalin Maxamed cilad dhanka internetka ayaa haysatay, aad baan uga xumahay. Ardaydii ayaan soo dhaweynayaa markan macalimiinta garabkooda soo buuxiya maanta caawa soo garab istaagay. Ardayga ugu horeeya ayaan u yeerayaa, haddii panelka uu saaran yahayna waxaan codsanayaa in hostiga la siiyo Sharmaake Cabdi Xasan. Sharmaake, haddii oona hostiga haddoona saarnayna, insha Allah gacanta soo taago. Sharmaake Cabdi Xasan. Okay, Sharmaake Cabdi Xasan. Sharmaake, soo dhawow, codka fura, insha Allah hostigan waan ku siinayaa. Sharmaake panelka ayaa lasoo saarayaa. Waan filayaa Sharmaake inuu panelka soo saarmay. Okay, leaderska waxaan ka codsanayaa Sharmaake inay kor usoo qaadaan. Weli gacanta u taagan Sharmaake. Maaqan waan soo qaadi waaye, cilad maaqan dhankayga inay tahay. Sharmaako, marka kor lagu soo qaado accepted decline uu leeyahay.
Doctor, ardayka kale siisii Sharmaake, cillad baa haysa, lama qaadi karaya. Ha, haddeer waa qaadmay Sharmaake, kor buu soo fulay.
Maasha Allah, Sharmaake hadduu soo qaadmo okay, haddii kalena waxaan siinayaa ardaygii kale. Cilad dhankiisa ah waa isaan filayo. Ardayga kale waxaa lagu magacaabaa Maxamed Cabdi Barre. Maxamed Cabdi Barre, haddii aadan panelka saarnayn gacanta soo taaga. Bare. Maasha Allah.
Maxamed qaybta attendeeska ayuu ku jira, inaan kor usoo qaado ayay noqonaysaa. Soo dhawo Maxamed, codka furo, screenka nala share gare insha Allah. Maxamed, codkaaga lama hayo horta, codka furo, screenka waa ujeednaa. Maxamed Cabdi Barre, screenkaaga waa la arkaa, codka furo, microfonka.
Aniga ma lay maqlayaa, macallin? Waa Sharmaake.
Okay, Sharmaake, waa lagu maqlaa. Screenka nala share garaysan soo maha, Maxamed?
Waa share gareeya, waa share gareeya.
Okay.
Ardaygii kale miyaa ku jira, macallin?
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Ha, si fiican baa lagu maqlaa, Maxamed Cabdi Barre. Sharmaake u kaadi, Maxameda kaa hormaray.
السلام عليكم، السلام عليكم ورحمة الله. Aad baa u salaamaya dhammaan macallimiinta, leaderska iyo dhammaan ardaydaba. Magacayga waa Maxamed Cabdi Barre, locationkii waa Turkiga, uplinkii waa Xamdi Dhuuncad. Waxaan ku jiraa ardayda level 5. Insha Allah waxaan falanqeyn doonaa lacagta USD JPY, oon uga qayb qaadan doonaa falanqeynta suuqa cycle Forex. Haddii falanqeynteeda aan guda galo, waxaa calaamadsan doonaa meesha u hooseysay iyo meesha u sarreysay lacagtan. Mataqaanaa sidoo kale waxaa dhigan doonaa middleka, waxaa dhigan doonaa xariijintaas. Insha Allah waxaa u gudbi doonaa dailyga, u gudbi doonaa si aan u ogaado lacagta inay ku jirto dhaqaaq iyo correction. Halkan waxaa iga muuqata lacagta mataqaana inay ku jirto correction hoose, mataqaana design u muuqda ama bearish flag u muuqda. Waxaan saaran doonaa trendlineka, waxaan saaran doonaa meelaha mataqaana ugu qabsoonayo, ugu taabashada badan. Waxaan saaran doonaa trendlinkiga. Lacagtani waxay sameynaysaa bearish flag, waxay sameynaysaa bearish flag bay sameynaysaa baa oran karaa. Marka sidaa loo eego design hoose mataqaana waxay ku sameynaysaa jihadaan, maadaama mataqaana suuqa uu ka koreeyo, ayadana lacagtan hoos u faararto, jihadeeda mataqaana guud waxay muuqataa inay sell tahay. Haddii aan usii gudbo mataqaana time frameka hoose, xagga waxaa kasii raadin doonaa naqshadaha patternska ay soo lacagta xagga ka samaysay. Xaggan waxaa iga muuqda in lacagtan ay ka samaysay ascending channel inay korka inay ka samaysatay xaggan oo aad weliba u qurux badan. Isagana waa calaamadsan doonaa. Sidoo kale waxaa xaggan iga muuqda lacagta inay double top mataqaana xaggaas double top xaggaas uu jiray, laakiin double topkii mataqaana la jebiyey oo waxa weye laga sarmaray. Haddii aan daily ku laabto, waxaa ii muuqanaya in lacagta inay samaysatay one iyo two, inay samaysatay xagga ka samaysatay, denna mataqaanaa labada touch mataqaana lacagta ay kusoo daadatay. Markii aan 4 hourka ku laabto, lacagtaas waxay ii muuqanaysaa in ay waxa weye soo laabatay oo ay usoo laabatay mataqaana jihadii la soo celiyey, maadaama ay ku samaysatay kor double touch ay ku samaysatay ayna soo daadatay. Mataqaanaa higherka u dambeeyana mataqaana ay soo cuntay xaggan, waxa weye soo dhaaftay. Haddana waxay muuqataa madaxa lasii gelayso higher kale ama higher kasii hoosey madaxa lasii gelayso waa iga muuqata. Waxaan lacagtan jihadeeda waxa haddii aan 1 hour mataqaanaa u gudbo jihadeeda lacagtan waxa weeyaan mataqaanaa markii lacagtan waxay samayn doontaa insha Allah sell bay mataqaanaa usoo daadan doontaa ilaa iyo waxayna soo gaari doontaa neutral karta way soo gaaraysaa xaggaas. Waxay noqon doontaa xaggaas meel neutral oo waxa weye lacagta ay soo buuxiso noqon doontaa. Markii saa mataqaanaa loo saarto trendlineka xagga neutral bay noqon doontaa, maadaama ay hadda waxay mataqaanaa lacagtu ay ku socotay impulsive xooggan. Markii xaggan aan eegto, lacagta waxay ku socotaa impulsive xooggan ayna kusoo daadatay weliba mataqaanaa meesha lowerka u dambeeya waxa weeye soo cuntay oo xaggaas mataqaanaa ay kusoo baalkiinayso. Halkaas haddii ku samaysato correction inay toos usoo daadato.
Ilaa waxaan xaggan kaga faa'iideysan doonaa haddii intaa soo gaarto, waxaa kaga faa'iideysan doonaa 62da pip. Sidoo kale waxay mataqaanaa soo gaari kartaa TP 2-geena, meelahan way soo gaari kartaa lacagtaas oo waxa weeye dhaqaaqeeda mataqaanaa xaggaas. Haddiise xagga mataqaanaa T rejection laga sameeyo, aysan dib ugu laabanin meelaha kor, waxa weeye xaggan T rejection laga sameeyo, aysan kor aysan all the way xaggaas aysan mataqaana gaarinin. Laakiin waxaa u badan tahay, percentage u badan waxa weeye inay lacagtaas soo daadanayso, sell ay mataqaana soo daadanayso, lacagtaasi xaggaas bay soo gaaraysaa insha Allah. Falanqaynteeda intaas baa ku joojinaya. Aad ba mahadsantihiin.
Maasha Allah, aad buu u mahadsan yahay Maxamed Cabdi Bare. Waa arday ka tirsan ardayda akademiyadda Easy Wayline Academy. Maasha Allah, caawa fursad wuxuu u helay macallimiintiisa inuu soo garab istaago. Hambalyada Maxamed jaadka ayaa lagala bakhaylay. Maasha Allah iyo hambalyo Maxamed, ha lagu taageero. Rajeynaya arday walba oo caawa nagu cusub insha Allah inuu soo gaari doono heer falanqayn ay ku falanqeeyaan, halkana kusoo istaagan caawa oo kale. Markan waxaan siinayaa arday kale oo lagu magacaabo Sharmaake Cabdi Xasan. Sharmaake, soo dhowo.
Macallin, soo lagama maqlo? Shaashadeena lama arko.
Sharmaake waa la arkaa, si fiican waa lagu maqlaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Sharmaake Cabdi Xasan, upline-kayguna waa Maani Fahmo, location-kaygu waa Gaalkacyo. Waxaan rabaa inaan marka hore halkaan uga mahadceliyo Injineer Maxamed Jaamac, upline-kayga Maani Fahmo, dhammaan leaderska iyo macallimiinta kala duwan ee akaademiyadda iyo ardadaba. Intaa kadib, lacagtan waxaan rabaa inaan falanqeeyo Euro JPY. Waxaan ka bilaabayaa weekly. Weeklyga waxaan sawiranayaa marka hore qaab dhismeedka guud ee suuqa. Halkaas waxaan aragnaa inay tahay resistance adag oo lacagta laga soo celiyey. Halkaana sidoo kale ay noqon karto support. Halkaana sidoo kale lacagtan waa laga celiyey, halkaana waa laga soo celiyey. Halkan waxay ka samaysatay double topkaas, double bottomkaas aan idhaahdo. Sidoo kale halkaana waa gidaar adag oo in badan lacagta laga celiyey. Marka markaan qaab dhismeedkayga guud aan sidaa u sawirto, waxaan tegayaa one day. One dayga aan ka eegaya impulse ama correction. One day markaan joogo, lacagtaas waxaa ii muuqata in halkaan ay tahay gidaar adag oo in badan laga celceliyey. Haddii aan wax yar muujiyo calaamadda, haddaan saarto, waxaan arkaa in marar badan laga celceliyey, isla markaasna ay ka laaban karto. Marka waxaan leeyahay halkan ayaan wax ka saaranaya trendline-kayga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi Maxamed Cabdi.
Halkaas waxaan arkaa in saddex jeer la taabtay. Halkan kalena waan ka saaranayaa trendline-kayga usoo dhigto. Waxaan arkaa laba taabasho in la ii sameeyey. Markaan joogo one day-ga, waxay ii sheegaysaa lacagtaas in ay jiri karto taabasho saddexaad oo ah in trendline-kan mar kale la iisoo taabto, sidoo kale ay double top halkaas iga noqoto, kadibna lacagtaas ay soo daadato. Markaan joogo one day-ga, waxaan rabaa inaan ku gudbo 4 hour si aan ama pattern uga helo ama waxa ka dhacaya meeshaan u arko. 4 hour wuxuu ii sheegayaa inay jirto pattern pattern oo ah halkan in suuqu uu ku tagay habkaas ascending ah. Qaabka inuu ku tagay baa in sorry, wax yar iga raalli ahaada, xoogaa khadka iga culus. Qaabkaas ascending in laigu tagay, kadibna test la ii sameeyey, kadibna ay soo daadatay lacagta. Halkaa markay timid oo three touchka la ii sameeyey, waxaan arkaa inay kor u laabatay, halkaasna ay correction ka gashay. Marka 4 hourka markaan joogo, laba waxyaabood ayaan ka rajeynayaa lacagtaas: inay halkaa aado, three touch halkaa la iga sameeyo, halkaasna double top ay ii noqoto, kadibna ay soo daadato.
Iyadoo halkaa correction ka geli doonta ilaa halkaa ay timaado. 60% sidaas ayaan ka rajeynayaa. 40%na waxaan ka rajeynayaa inay saan kusoo dhacdo, test la igu sameeyo trendlinekaygaas, kadibna ay soo dhacdo. Waa mahadsantiin macallin.
Maasha Allah, aad buu mahadsan yahay ardayga lagu magacaabo Sharmaake Cabdi Xasan, ka tirsan ardayda akademiyadda Easy Way Learn Academy. Caawana jaanis ku helay macallimiintiisa inuu soo garab istaago. Maasha Allah, iyo hambalyada Sharmaake yaan lagala bakheelin. Arday walba oo caawa nagu cusub, haddii aad tahay level 1 iyo 9 9 ba oo aadan akademiyadda kusoo biirin, levelka ardayda ay gaareen waan rajaynayaa inaad gaari doontid haddii aad dadaasho. Labada ardayna waxaan u rajaynayaa qolka nasiinada ee level 8 inay si fagaxa kusoo gaari doonaan insha Allah. Sharmaake iyo sidoo kale Maxamed aad bay u mahadsan yihiin. Xiisadda oo waqtigeedu la dhaafay, markan waxaan soo dhaweynayaa our CEO, Engineer Maxamed Jaamac, si uu qaybtii revisionka iyo fundamentalka isugu keen raaciyo. CEO Engineer Maxamed, soo dhawow.
Waa dhowahay Doctor Hanad, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale aad baan u salaamayaa dhammaan macalimiinta iyo leaderska panelka saaran, CEO Sharmarke, si gaara macalimiintii caawa xiisada ugu raaxaystay, macalin Barakawi iyo macalin Cabdicasiis Cusmaan iyo macalin Maxamed Cabdiqaadir oo khadku yar ka ciyaray. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dhammaantiin hal mar niraano hambaliyo, maasha Allah, labadii arday Maxamed Cabdi Barre iyo Sharmarke, maasha Allah, hambaliya ku taageer intaan gudbin insha Allah. Oo caawa falanqaynta ka qayb qaatay, panelka soo fulay, si fiicanna ugu raaxaysanaya caawa. Sidoo kale Maxamed Cabdiqaadir, yaa xasuusta talo Maxamed Cabdiqaadir? Markii mar kale inaad maqashaan rajaynaya maanta ka hor xaggaad ku maqashay Maxamed Cabdi Barre ayaan leeyahay, sorry, Maxamed Cabdi Barre, ma xasuutaa magacaas mar kale? Maasha Allah, Cabdisalaan Xasan, ninkaas waa fagax, ninkaas igu soo horqoray, iyo Axmed Siciid Maxamed. Yes, tartankii bishii dhammaatay ardaydii wuxuu ka mid ahaa saameynta badan ku lahaa, weliba wuxuu galay number 3 ayuu soo galay. Marka mar kale si gaara isaga maasha Allah u dhaha. Ka difaaca tartanka waa bil buu qaaday, waa haystaa, falanqayntiina waa haystaa. Maxaa u hadhay markaa? Dee inuu socdo levelada uu tago baa inoo hadhay. Ninkaas waxa weeye wixii laga raba dhan waa buuxiyey. Sharmaakana si gaar ayaan isagana hambalya u leeyahay, maasha Allah. Caawa haddii Ilaaha idmo qaybta fundamentalka iyo update ayaan idinla wadaagi doonaa insha Allah, oo waqtiga revisionka waqti badan caawa ma hayso, marka update ayaan caawa ka dhigi doonaa qaybta dambe insha Allah. Xagga newska haddaynu markaa isla eegno, horta wixii caawa dhan wax lagu falanqeynayay maxay ahaayeen? Ma fundamental bay ahayn mise technical? Waxay ahayn technical analysis, farsamada suuqa ayay dhammaan ahayd wixii la isticmaalayay, macallimiinta iyo ardaydu ay isticmaalayeen. Okay, waxaa jirta in sidoo kale qayb kaloo aad iyo aad muhiim u ah oo marka laga hadlayo falanqaynta suuqa aynaba laga tegi karin ayaa jirta oo la yidhahdo fundamental, oo ardaydu la raba inay qorshaha ku darsadaan markay suuqa trading ku samaynayaan. Marar badan waan ku celceliyey, adigu hantida yare akoonka kugu jirta ayaad iska leedahay, suuqan adigu mas-uul kama tihid, dowlado iyo bangiyo iyo waxa weye baa lagu wada jira, sooma? Saa darteed adigu waxaaga yar wax kastoo khatar kugu keeni karaya iska ilaali. Waaya, webkan Forex Factory marar badan oo soo sharaxnay, casharada kusoo barateene, ayaa alaaba ka mid a websitada ugu waaweyn ee laga eego suuqa xaalkiisa, wixii fundamental ah ee la og yahay ee warar soo bixi karaya. Sidaa darteed waxaan isku dayaa caawa inaan optionka idin tuso oo ah filterkaas, inaan iska filter garayno oo iska reebno wixii markaa aynaan markaa xoogga aynu saareen. Laba shay baan alaaba xoogga saarnaa, maxay yihiin? Markan wararkaygana yaa isoo qori karaya? Alaaba laba shay baan xoogga saarnaa, yaa isoo qori kara labada shay aan xoog ka saarno wararka halkaa yaalla? Maasha Allah, thank you Axmed Cabdilaahi Gules. Axmed, maasha Allah, usoo qora. Waa redka oo ah high impact ama saameynta culus iyo banki holiday, labadaas ayaan aad isha isaga haynaa. Marka waxaa jira badhankaas waxaa la filter, isagaan ku dhufanaa si wax kale inooga reebo, waa iska filter garaynayna. Waxaan la soo hadhaynaa oo keliya redka iyo waxaan la soo hadhaynaa iyo bank holidayska. Marka labadan aan iska qaadaya tigta si screenku inoogu yaraado. Halkan sidoo kale lacagaha aadan adigu ku trade garan hadday jiraanna waa iska saar, tigton baad ka qaadaysaa. Haddaan lacagaha aadan ku trade garin newskooda waxba kaama gelin, waad iska saaraysaa. Haddii kalena all isaga daa. Anaa hadda waxaan udaynayaa all baan udaysanayaa. Dabeedna waxaan leenahay apply baad oranaysaa bes, simple. Marka wuxuu si fudud inoo tusayaa oo keliya inoo soo socoyaa wiigga waxa dhacay oo dhan. Bal haddeer ka warran, ma fududahay mise ma fududa? Haddeer si fudud ma u arkaa waxa wiiggan soo socda oo dhan?
Ma fududa hadda mise ma fududa? Qof kasta waxaan filaya inuu markaa si fiican u arko waxa dhacaya Isniinta. Maxaa dhacaya Isniinta? Maxaa dhacaya? Chatka igu soo qor. Simple, maasha Allah. Bank holidays ayaa ka jira lacagta USD da, waa berrito. Sidoo kale OPEC meeting ayaa isna jira. Waayahay, maalimada Talaadada maxaa dhacaya? News baa wuxuu ka soo baxaya lacagta AUD laba jeer iyo sidoo kale lacagta USD da, saameyntiisuna ay culus tahay. Haye, maalinimada Arbacada, sorry, Arbacada USD buu ka soo baxaya. Sidoo kale Talaadada wuxuu ka soo baxaya USD iyo AUD laba jeera. Haye, Khamiista AUD kale ka soo baxaya. Maalinimada Jimcahana GBP iyo laba jeer oo CAD ayaad iska ilaalinaysaa. 1 1 iisoo qor haddaad fahantay. Marka saasaanba summary ii kuu sameeyey wiigan oo dhan waxaa laga rajaynayo ee news ah ee suuqa saameyn ku keeni karaya. Marka taxadar un ka samee xilliga warkaas soo baxayo, insha Allah ka taxadar. Qaybtan hoose waa alaaba wararka soo boodada ah ee aan lagu talagelin ayaa lasoo dhigaa. Waxa weye latest update ayaa lasoo dhigaa, iyagana isha isaga hay. Haddii waxaan lagu talagelin ay soo baxaan, ha alaaba meelahan ayaa lagala socdaa. Waa hagaag, intaas aan kaga tago fundamentalka, intaas aan kaga tago. Waa hagaag, update ayaan rabaa caawa inaan idinla wadaago haddii Ilaha idmo. Xalayto laba update baan idinla wadaagay. Yaa igu celin karaya, isoo qori karaya, si ardaydii xalay xiisadda u maqnaa ay revision ugu noqoto labadii update xalay? Maasha Allah, Axmed Cabdisalaam. Sidoo kale FTMO iyo Funding Talent ayay ahaayeen. Waa Funding Talent oo lacagta laisku register garaynayay wax ku daray $10, meena $20 ku daray, wax noocaasa, iyo FTMO oo soo kordhiyey laba option oo aad u cuslaa oo aad looga yaaci jiray ayuu fududeeyey, oo ah newsku inuusan saameyn kugu yeelan tradeada aad gelaysid oo aysan akoonka kaa xidhan. Sidoo kale weekendigana inaysan faragelin kugu samayn, oo haddii trade ku furan yihiin aad kaga seexan karaysid. Waaya, caawa waxaan update idinka siinayaa oon update garaynaya insha Allah laba arrimood oo aad iyo aad muhiim u ah. Mid waxa weeyaan waa su-aal marar badan igu soo noqnoqota oo ah ardayda rabta maalinka Axadda in la qiimeeyo ruleska loo eegayo. Marka waxaa laga yaabaa ardaygu inuu waxa weeye si wacan oo qurux badan u falanqeeyo baa dhici karta. Waxaa sidoo kaloo dhici karta falanqeynta ardayga uu falanqeeyey in macallimiinta qofba si uu arko, dabeedna ardayga isagoo isku qanacsan macallimiinta qaar ay celiyaan baa dhici karta. Marar badanna way dhacdaa. Horta mar walba taa waxaan ka leeyahay, ardaygu waa inuusan niyad jibin, marnaba uu isdhibin. Axad kastana uu soo noqdaa ilaa uu ku baasayo oo halkan imaanaya. Isaga dantiisa ay unbaa mar walba laga shaqaynaya oo laga fekeraya. Marka dhib iyo culays ha arkin, ku soo noqnoqo xiisada Axadda ee maalinka ka duurnimo ee lagu falanqeeyo ardayda lagu kala saaro, si gacanta ay kugu fadhiisato. Haddii mar iyo laba iyo saddex lagu celiyo, adoo xitaa saxan haddii lagu celiyo, waa inaad tiraa "No problem", Axadda kale aad soo noqotaa. Marka waxaan rabaa dhowr qodob inaan idiin sheego oo arday kastaay oo xiisadaa raba inuu galo haddeer uu sii ogaado, qorshahana uu ku darsado. Number one, waxyaabaha macallimiintu ay check gareeyaan waxaa ka mid ah ardaygu toolska uu isticmaalayo, toolska uu isticmaalayo, yani qaabka uu isticmaalayo. Halkaa waxaan uga jeedaa toolska maxaa ka mid ah la isticmaalayo? Isoo qoraya. Trend lineka ayaa ka mid ah, horizontal lineka ayaa isna ka mid ah loo isticmaalaa, iyo waxa wixii toolska soo raaca. Marka ardaygu isticmaalayo, waxaa la rabaa ardaygu inuu si yani haddii ardaygu practical fara badan uu samayn jiray, yani markuu isticmaalayo way u fududahay, laakiin haddii uusan ardaygu practical fara badan samayn way ku adag tahay. Marka focuska waxaa la saarayaa maxay? Toolskaas, trendline ha noqoto, horizontal ha noqoto, head and shoulder ha noqoto, dhammaan toolska la isticmaalo. Ardaygu toolku marka uu wax ku falanqeyn isticmaalayo waa loo eegayaa, waa number one. Numberka labaad waxaa la eegayaa screenka ardayga uu wax ku falanqeynayo. Screenkiisu miyaa screen qurux badan? Yani midabada candlelada iyo midabada backgroundku si clear qof walba ma u arki karaya? Si clear ma loo arkaya? Taasina waa screenka checking baa. Marka screenkaaga soo qurxiso. Haddaad fahantay labada qodob, 3 3 c. Qodobka afraad ee la check gareeyo waxa weeyaan, haddaan ku sheegay note garayso. Arday baa wuxuu soo qorayaa: "Macalin, mar labaad haddaan habeen tartan ku guulaystay falanqaynta ma geli karaya?" Maya arday, raalli ahow. Mar haddaad ku guulaysatay level 8 baa adiga inoo ballana, laakiin ardayda kale chance la siinaya insha Allah. Qodobka afraad wuxuu saddexaad wuxuu noqonayaa time frameyada. Time frameyada lagu falanqeeyo oo ku kala duwan yihiin. Adigu maxaa isticmaashaa ardayga? Bal iisoo qor hadda. Dadku ku kala duwan yihiin. Khasab maaha markaa in sida macalinku isticmaal inaad u isticmaashid. Time frameka doontaa isticmaal kartaa, laakiin waxaa rule ah saddex time frame oo kala duwan inaad isticmaashid ugu yaraan, at least saddex time frame oo kala duwan. Yaa isoo qoraya saddex ka mid ah? Bal isoo qor. Structure ka hadli maayo, istaraatiijiyadna ka hadli maayo, waxaan ka hadlayaa time frame.
Thank you, Axmed Cabdilaahi. One day, 4 hour oo kuwaasaan ka hadlaya. Ha, ardayga wuxuu isticmaali karaa 1 hourka, 4 hourka iyo dayga, uu saddexaa isticmaali karaya. Hadduu doono 1 hourka, 4 hourka iyo weekga. Waayahay, soo ma jeedid? Hadduu doono arday wuxuu isticmaali karayaa 4 hourka, 1 hourka iyo 15 minuteka. Qodobkaas hadduu cad yahay, four four isoo qor. Adigu dookhaaga saddexda time frame aad jeceshahay ku falanqee. Haddaad ka badan isticmaashidna waad raacsan kartaa, laakiin saddex un baa laga rabaa. Haddaad laba time frame isticmaashid oo lagu celiyo, cilada lagugu celiyo inay time frameka tahay ogow. Haddaba note garayso, insha Allah. Waxaan rabaa ruleskan qorayo xitaa ardada inay ka noqdaan garsoorayaal baan rabaa xiisada falanqaynta, oo ay commentiga soo qoraan, yidhahdaan maxay ardaygaas rulekaasu jebiyey iyo waa ku baasay. Soo ma jeed inaan ku wada raacsanaan rabaa. Qodobka kaasna wuu cadaya, soo maha? Qodobka afraad, directionka. Ardaygu waa inuu lacagta meel u diraa, jiho. Warkaasi macadiya? Lacagtu meesha uu u falanqay, u arkay inay aadayso, waa inuu diraa. Waa inuusan labalabayn, waa inuu odhan karaa halkaas ayay baashaas aadaysaa, saasaana ku yidhi, sababtan ku yidhi. Waa inuu marka warkiisu ardaygu waa inuu cad yahay. Imise qodob adii haysaa? Imise qodob adii haysaa? Afar qodob. Thank you, Cabdisalaam. Qodobka shanaad wuxuu noqonayaa ee ugu dambeeya, ardaygu inay ka muuqato markuu wax falanqaynayo kalsooni. So warkaas ma cadda? Kalsooni waa inuu bilaa welwel yahay, bilaa cabsi. Waa inuu lacagta u falanqeeyaa, waa inuu waxa weeye cabsida iska soo biyaa. Xiisada Macalin Deeq ayaa cabsida lasaga soo biyaa galabkii, taasaa lagu soo nafisaa. Taas maalin walba hoostiga iska qabso, taa kusoo halkaas kusoo jimci. Laakiin maalinka xadda markaad timaadid, macallimiintu dhan ku eegayaan, waxa weeye cabsi. Ardaygii oo wixii garanaya ayaa cabsanaya. Marka waa wax jira, laakiin xiisadda Macalin Deeq, sirta waan kuu sheegay, Axmed Cabdilaahi, xiisadda Macalin Deeq casarkii ee Macalin Deeq keligii isla joogo, taa kusoo jimciso. Laakiin tan la isugu imaanayo cabsida iska ansha. Haddii cabsi kugu jirto, dee waa lagu celinaya, insha Allah. Shantaa qodob haddii la fahmay, five five soo qor. Updateka labaad aan raacinaya markaa aan isugu nimaadno. Shantaa marka haddaad fahantay, waxaan rajaynaya ardaydu inay xiisadda ka noqon doonaan garsoorayaal, insha Allah, ayaan rajayn doonaa, ay chat kusoo qori doonaan ardaygu inuu ku baasay shuruudihii shanta ahaa iyo in waxay kaga dhigan inay soo qori doonaan. Updateka labaad aan bixinaya caawa wuxuu noqonaya, haddii lahayd mo, waa qodob aan rajaynayo inuu bishaaro u noqonayo ardayda level 6 iyo level 7. Mar walba isha ayaan ku haynaa levelada oo dhan. Waxaan isku daynaa wixii aan fududayn karno inaan fududayno mar kasta. Mar kasta wixii aan fududayn karno inaan fududayn isku daynaa. Waxaan fududaynaynaa level 6 wixii lagu dhaafiyey iyo level 7. Yaa isoo qoraya horta level 6 maxaa lagu dhaafaa iyo level 7 bustaha maxaa looga qaataa? Isha xilligan ruleka inoo yaalla muxuu yahay? Yani challenge inaad ku baastid. Yes, level 6 waxaa lagu dhaafaa challenge, ama ha noqdo FTMO, ama ha noqdo Funding Talent, ama ha noqdo 5 years. Level 7na maxaa lagu dhaafaa? V oo ah verification. So sama verification ayaa lagu dhaafaa. Waaya, sidoo kale level 6 marka lagu dhaafayo challengeyada, yani kambanigaasa inaga shuruudaha inoo hubiya oo waxa weeye checkinkiisa marsada, laakiin inagoo ardayga waxaan ka qaadnaa oo keliya caddayn, shahaado inuu la yimaado iyo akoonkii laga check garay, waxaasna eeganaa. Laakiin stop loss iyo TP iyo waxaa ma eegno. Shaqadaas kambaniyadaas ay noo qabtaa. Haddaba saa xaaladdu markay ahayd, waxaan dareemaynaa arday badan inaysanba awoodin lacagtii ay ku furan lahaayeen challengegaas. Inagoo hadda ogow akademiyadda iyo xawaaladdu ay fududaysay oo maxay bixiyaan xawaaladda marka isku maxay bixiyaan? Bil walba saddex arday ayay Funding Talent birqaadka ka qaadaan oo u furaan, sooma? Saddex account baa loo furaa, ama $25,000 ayaa la siiyaa bil walba. Haddana arday badan baa weli waxay naga dhex fadhida aragnahay qolalkii aysan awoodin waxay kaga baxaan. Mar walba leaderskii macallimiintu isha ayay ku hayaan ardayda xaalkooda. Marka waxaan isla qaadanay caawa in hawshaa la fududeeyo oo ardaygu real account inuu ku gudbi karayo. Real account weliba minimum lacagta ugu yar ee uu ku shuban karo waa $50. $50 uu leeyahay hadduu ku shubto, ardaygaasi uu ku baasi karaa. Shuruudahana waan soo sheegaya. Bishaare makuu tacaawa mise ma kaa fududeen? FTMO halkaa iska dhig, funding halkaa iska dhig haddaadan awoodin, 5 years halkaa iska dhig, real account $50 aad leedahay ku shubo. Dabeedna shuruudahan kuu sheegayo unbaa iska ilaalinaysaa. Qodobkaas macda macda $50 ayaa ugu yar. Qofku wuxuu doono ku shuban karaa $50, 100 buu ku shuban karaa, 1000 buu ku shuban karaa, laakiin minimum $50 ayaa ugu yar. Kontonkaas aad ku shubanaysaa. Shuruudaha aan kuu sheegayo haddeer note garayso. Macalin Khaalid baa hawsha iska leh oo kaa check garaysanaya haddii lahaydmo. Yes, level 8 waa la geenaya. Ha, $50 haddaad ku baasid, Oo six kusoo dhaaftid oo seven ku dhaaftid, eight qolka lagu shaaho lagu kafeeyo waad ku tegaysaa haddii lahaydno. Soo war dhan ma waad ku tegaysaa haddii lahayd. Bila wuxuu yidhi anugu lacagta weyn baan raba inaan fan challenge-yada soo maro. Waa mahadsan tahay ardayga. Aniga lafta recommendation waxaan kula talinaya, haddaad awoodid challenge-yadaas mar oo lacag weyn ku shaqey baan kula talinaya. Laakiin haddayn duruufi jirto, maxaa la samaynaya? Haddii ardaygu usan awoodin ba 155-tii lagu furanayay, ma waa in xal la helaa, sooma? Waaya, shuruudaha haddaba waan tirinayaaye, note garayso, iga qor haddaba shuruudaha. Kow, waxaan idhi maxay? Capitalka lagu bilaabayo waxaa ugu yar hee $50. Iga xifdi. Ardayda level 6 iyo 7na qoraal ahaan qolka hadhowta usoo dhiga markaad codkayga aan dhameeyo. Number one waa maxay? Waa initial capitalku waa $50 iyo wixii ka badan. Number two, $50-ka waxaad ku daraysaa profit target 10%. 10% waa imse? Markaa marka 50 ku darayo, yaa isoo qoraya? $50 haddii lagu yidhaha 10% ku dar, imise dollar ayuu noqonaya waxa laga doonayo? Haye, haye, chatka igu sii, chatka igu sii. Sababta waa lagu kala fiican yahay, waa ogahay. Warda Cumar, aad baan u salaama, insha Allah. Warda Xaaji Cabdillaahi baa usoo horqoray, Cabdisalaam Cabdicasiis. Yes, $50-ka waxaad ku dartaa oo keliya $5. Waktiga ugu badan aad haysataana waa imisa? Waa 20 maalmood iyo $5. Haye, waa boqolkiiba maxaa ku daraysaa? 10% baa ku dar. Waaya, haddaan ku oran lahaa $100 ku dar 10% muxuu noqon lahaa? Haddaad $100 haysatid, maxaa lagaa doonaya? Ishag $10. Thank you. Xisaab saa u garta. Mar walba lacagtaad haysatid baad 10% lagaa rabaa. Guuleysta. Okay, $5 waxaan u malaynayaa markaa 20 maalmood haystaa. Okay, minimum days haddaba 20. Haddaan ardaygu hal maalin uu ku helo shantii dollar, qolkaas waa la dhaafinaya. Soo bishaaro kale ma kugu xidhi maayo inaad 20 casho suuqaa gashid. One day haddaad $5 ku dartid, shuruudahan soo wata ii waafaqa, waa lagu sii daynaya. Numberka imse number baad haysaa hadeerto? Initial capitalka waad haysaa, maxaad kaloo haysaa? Profitkiina waad haysaa, profit targetkii. Haye, maxaan kaa rabaa oo kale? Labaad ii haysaa. Waaya, maxaan iska ilaalinaysaa? Maximum dayskiina waad ii haysaa, saddex. Minimum dayskuna waa zero, kaamaba rababa. Hal maalin haddaad ku keentid waad gudbaysaa. Warkaas maxaadiya afar soo maaha? Maxaa yimi? Qodobka shanaad wuxuu noqonayaa lot size-ka aad ku gelaysaa $50 muxuu noqonayaa? Waxaan ku qoray normal lot size ama wax ka yar. Lot size-kii casharada lagugu baray ama wax ka yar oo muxuu noqonayaa? Lot size casharada lagu baray $100-ka muxuu ahaa? 0.001 ayuu ahaa. Thank you. 50-ka dollarna waa 0.01. Isagu inaga yeeli maayo brokeradani, 0.001 ma hayno. Warkaas macadiya bas. Marka 0.01 kii ayaa arday baa soo qoray 0.05. Sax maaha, waa 500 dollarkaas. 0.005 ayuu saxaan lahaa, laakiin brokerada inoo suuragelin maayo. Markaasaa darteed sidii $100-ka ayaad ula dhaqmaysaa oo ah 0.01. Qodobkaas hadduu cad yahay, three three soo qor. Ma rabo inaad macalin Khaalid hadhow isku warartaan. Three three soo hadduu qodobkaasi fahmiya kala yahay. Marka $5 baan kuri ku dar, laakiin shanta dollar waxaa lagaa check garaynayaa lot size-kii saxda, 0.01 wax ka badan haddaad gashid lama aqbalayo. Waa hagaag. Qodobka u dambeeya muxuu noqonayaa? Stop losska waa require ama waa must. Tradada aad gelayso dhan stop losska hal xaba kama tegi karaysid. Lixdaas qodob ayaad kaga gudbi karaysaa levelka loo yaqaano level 6. Haddaad 7 joogtona caawana 7 intaas kaga gudbi karaysaa. Inahaas ayaan kusoo koobayaa. Haddaad fahanteen, ducada insha Allah badiya si aynu dhammaanteen wada guulaysano. Dhinaca kalena ma ilaawayo, waan ku talinayaa ardaygii awooda Funding Talent ama FTMO ama 5 years inuu cabaysto, waayo lacagta aad hadhow level 8 markaad tagtid aad ku tegi doontaa ayaa lacag aad u weyn ah. Laakiin tani waxa weeye waa birqaad 7 iyo 6 aad ku dhaafi karaysid. 8 markaad tagtidna waxaad ku shaqayn lahayd waa adaa lagaa raba. Warkaas hadduu cadiya, one one sim waa good news, maasha Allah. Kifaax, aad baa mahadsanta. Guulaysta dhammaantiin. Waa yahay, xiisadda intaas ayaan caawa ku saafmeeri doonaa insha Allah. Warkaasina insha Allah isgaarsiiya. Ballankeennu waa arday waxbartoo shaqaysta. Waarmaysa warakaaro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Zoomkuna waa inoo xidhan yahay.
Shuruudaha ay kusoo.